Malaayiin fayl oo cusub oo la xidhiidha dembiilihii galmada ee geeriyooday, magaciisana la odhan jiray Jeffrey Epstein, ayaa waxaa sii daysay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanka. Faylashan oo ah kuwii ugu badnaa ee ay dowladdu bulshada la wadaagto ayaa timi kadib markii la meelmariyey sannadkii hore sharci dowladda u oggolaanaya inay faafiso. Haddaba faylasha Jeffrey Epstein, dembiilihii galmada ee geeriyooday ee haatan la sii daayey, ayaa ka kooban 3 milyan oo bog oo ay ku jiraan 180,000 oo sawir iyo 2,000 oo fiidiyo maalintii Jimcihii. Waxaana sii deyntana ay timi 6 toddobaadun kadib markii wasaaradda cadaaladda Maraykanku ay seegtay wakhtigii kama dambaysta ahaa ee uu sharci ahaan u saxeexay madaxweyne Donald Trump, kaas oo farayay in dhammaan dokumentiyada la xidhiidha Epstein loo bandhigo dadweynaha. Haddaba waxyaabaha xiisaha gaarkaa u yeelay faylasha Epstein, ninkaasi ku eedaysan dembiyada la xidhiidha galmada, ayaa ah in madaxweynaha waddanka Maraykanka ee haatan Donald Trump uu ku lug leeyahay oo laga cabsi qabo in isaga qudhiisa laga dhex helo faylashaasi, maadaama oo marar badan lagu arkay magaciisa faylasha Epstein, islamarkaana lala xidhiidhiyey dembiyada galmo ee uu ninkani ku suntan yahay. Inkasta oo ilaa haatan aan si rasmiya loo caddayn in Donald Trump uu shaqo ku leeyahay iyo in kale, maadaama oo iyadoo ay xusid mudan tahay in magacyada lagu dhex arko Epstein Files amaba faylasha Epstein aanay ahayn kuwa muujinaya in qofkaasi ama cidda lagu xusay ay yihiin dembiilayaal. Faylashani ayaa sidoo kale waxaa ku lug leh dad magacyo waaweyn leh, sida siyaasiyiin caana, ganacsato waaweyn, madax hore iyo dad adduunyada caanka ah, kuwaas oo lagu eedaynayo xadgudubyo galmo oo carruur iyo shabakado ka faa'iidaystaa gabdhaha da'da yar. Dad badan ayaa aaminsan in wax badan la qariyey ilaa haatan. Waxyaabaha kale ee faylashan sida weyn looga dhex raadinayo ayaa ah geeridiisii muranka dhalisay ninka Epstein, maadaama oo Jeffrey Epstein uu ku dhex geeriyooday xabsi isaga oo sugaya maxkamad. Walow si rasmiya loo sheegay inuu isagu isdilay, ayaa haddana dad badani waxay aaminsan yihiin in ninkan xabsiga lagu dhex qaarajiyey. Waxaana qodobada xiisaha leh ee shacabka Maraykanka iyo waddamada galbeedkuba ay sida weyn u danaynayaan ay tahay: yaa ilaaliyey ninkan, maadaama oo uu muddo dheer sharciga ka baxsaday oo aan haba yaraatee dembiyada uu galay maxkamad lagu soo taagin oo aan sharciga la horkeenin? Dadku waxay isweydiinayaan, ma waxaa jira heshiisyo qarsoodiya oo u fudaydiyey ninkaasi ku suntanaa dembiyada galmo inuu ka baxsado cadaaladda muddo dheer? Magacyada ilaa haatan lagu xusay amaba lagu sheegay faylasha Jeffrey Epstein waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, midkii hore ee Bill Clinton, Elon Musk oo ah ninka ugu taajirsan, Prince Andrew oo ka tirsan qoyska reer boqorka Ingiriiska, Mick Jagger, Kevin Spacey, Diana Ross, Richard Branson iyo Steve Bannon, kuwaas oo dhammaantood ku lug lahaa xidhiidho bulsho, safarro ay la wadaageen amaba dhacdooyin sawirro iyo iimaylo ku jira oo noqon kara caddaymo rasmiya oo muujinaya in qof kasta oo magaciisu ku jiro uu dembi galay ama aanu lahayn, islamarkaasina baadhitaanka haatan lagu wado. Waxyaabaha ilaa haatan tirada baaxadda faylasha la sii daayay ku xusan ayaa ah kuwa laga soo helay warbixinno, iimaylo, qoraallo la diiwaan geliyey oo ay sameeyeen FBI-da Maraykanka iyo waaxda cadaaladdu, iyo warbixinno ku saabsan baadhitaanada Florida iyo New York ee dhacdooyinka xadgudubka galmada. Sidoo kalena sawirro iyo muuqaallo badan oo laga helay guryihii Epstein, safaradiisii iyo dhacdooyin ay ka soo qayb galeen dad caana.
Waxaa la soo daayay malaayiin fayl oo la xiriira Jeffrey Epstein, ninka ku caan baxay ka ganacsiga galmada carruurta, weliba gabdhaha, oo maaragtay malaayiinta fayl ee la sii daayay waxay ka kooban yihiin muuqaalo, sawiro iyo iimaylo. Marka laba arrina indhahayga soo jiitay. Kow, horta waa odaygii Donald Trump oo ka buuxa, inkastoo wasaaradda cadaaladda Maraykanka ay leedahay eedeymay u badan yihiin, haddana eedeymo waaweyn a ku jiro in maaragtay oo lagu eedeeyey xitaa inuu ciyaal yar yar oo gabdho ah uu ka codsaday inay sameeyaan yacni dhaqdhaqaaqya galmada la xiriira oo lagu tilmaami kara xadgudub ka dhan ah ciyaalka. Qolada kaleoo meesha ku jirta marka waa Somaliland. Aadaa meesha loogu shisheegay. Marka in Jeffrey Epstein uu Somaliland ku lug lahaa ama uu hunguri ka qabay, yacni marka la eega ninkaas wuxuu ku soo caanbaxay Iyo Somaliland sida uu maaragtay usoo haweystay iyo siduu dad ugu soo diray oo sida xiriiradii isaga iyo dadkii uu usoo diray ee Somaliland dhex maray, yacni wax weyn oo shaki keenaya waaye. Waxaa kaloo jirta haddana in dugsiga ama iskoolka Abaarso meeshuu ku dhex jira. Markaan eegno marka Jeffrey Epstein wuxuu ku caanbaxay iyo maaragtay ka ganacsiga galmada, yacni hablaha yaryar, iyo dugsiga Abaarso oo hablo yaryar dibadda u diri jiray. Arrintaas ayadana halkaas calaamatu su'aal weyn ayaa saaran. Yacni in lagu sheegaba malafaadka Epstein, in dugsiga Abaarso lagu sheega, in Somaliland lagu sheega, in maaragtay ganacsi iyo inuu hunguri meesha ugu jiro in lagu sheega. Yacni dhaqamada ay lahaayeen waa inay istuudiyoye iyo waxyaabo maalgashi inay sameeyaan si ay maaragtay uga dhigtaan, ay uga dhigtaan yacni khidaa ama ay ugu soo maaragtay ugu soo dhuumaalaystaan si ay gabdhaha yaryarka ay uga ganacsadaan. Marka arrimahaas waa arrimo calaamad su'aal keenaya, waana arrimo u baahan in lasii qodo iyo baaritaan dheeri ah.
Reer Somaliland maantay haysataa oo maanta loo baahan yahay inay wax ka yidhaahdaan arrintan ayada ah. Maantana markii lasoo sii daayey galalkan ama faylalkan ku saabsan oo ah in la sheegay oo la yidhi waxaa weeye waa la ceeboobay, ceebna haddeertan waa la dhex taagan yahay, in Somaliland lagu dhex arkay liiska ceebaha haddeertaan aadka loo wareejinayo. Reer Somaliland horto waxaa weye ayaga waa ku jira Cali, meel walba waa ku jiraan, ceeb walba waa dhex taagan yihiin. Intaasna waxay u marayaana waxay tahay in adduunka ay ka gadaan oo yidhaahdaan ictiraaf saan u helno, xitaa waxaan doonaynaa in aan qaabilnaa arrimo qaniisnimo, yani waxa weye la halmaalo. Hadda faylalka lasoo saaray waxaa lagu sheegay oo la yidhi in gebi ahaanba la yidhi muxuu ahaaye dugsiga Abaarso ayaa xitaa lagu soo hadal qaaday. Faylalka waxaa la leeyahay dugsiga Abaarso halka ayada waxaa weeye iyada laftirkeeda lagu soo hadal qaaday. Waxaa la sheegay Somaliland gudaheeda laftirkeeda in yani waxaa weeye ay ahayd xarumo inay ka jireen, waxaa weeye faraxumayntan haddeertan waxaa weeye lasoo qarxiyey hablaha yaryarka iyo inamaha yaryarka waxaa weye loo geysanayay in ayaga laftirkooda qayb ka ahaayeen. Marka reer Somaliland ictiraafkii meel walba waa u galeen, si walba waa yeeleen. Markan waxay hadda dhex taagan yihiin marka galalkii anshaxumada ah ee lasoo sii daayey ayay qayb ka yihiin. Marka ayagaa la doonayaa qaabkay iskaaga tiri lahayn, adduunka uga dhaadhicin lahayn iyo luuqaday kula hadli lahayn baa laga sugayaa. Inkastoo waxaa weye reerka lagu caayo inaysan waxaa weye waxbarasho iyo markii la yidhaahdo dhanka yani waxaa weye hadday cilmi lahaan lahayn waxyaabahan qaar maad kumay dhaqaaqeen, maadaama yani halkaas yani dad yani lagu caayo inay yara jaahiliin yihiin. Marka luuqaday kula hadli lahayn baa laiska sugayaa, ayaa laga sugayaa adduunka ay uga dhaadhicin lahayn waxyaabahan inaysan lug iyo laba ayaga aysan ku lahayn, fadeexadan inaysan ayaga waxba ku jirin, ay tahay mid uun keliya la doonayo in raadlumin lagu sameeyo dadka bulshadii Trump ka soo horjeeday, iyo sidoo kale in attentionka dhankaas in loo jeedin la rabo, iyagana la iskaga soo dhex qaadanayo un. Marka reer Somaliland maanta sahay bay noqdeen, sahaydii waxa weye lagu meel marayay noqdeen, bridge caadi ah. Xumaan baa lasoo qaatay, dhexdii ka dhex taagan yihiin. Aye, qaniisni baa lasoo qaadanaya, Abaarso ku dhex jiraan. Waxaa la leeyahay muxuu ahaye dhankaas nimanka koofid yarta marka lasoo qaato dhexday kaga jiraan. Ayaga waxay diideen gebi ahaanba nabad oo weliba islaamka miduu u dooray inay ku noolaadaan. Waxay taagan yihiin annaga waxba nagama soo xirmo, meela nagama soo xirmato, meel walba inaan dhex taagnaa rabnaa. Marka kolley waan arkaynaa meeshay ku dambeeyaan iyo reer Somaliland siday ceebta iskaga dhaqi lahayn. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xigaan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.